Ololaha kaambeyga doorashada madaxtinimada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxaa u lahaa xisbil xaakimka dalada dalka. Hayaasha xisbil xaakim Kulmiye degmada Garadag ayaa maanta soo bandhigay cududooda taageero u hayaan xisbiga Kulmiye. Taageerayaashan ayaa waxay xidhan jidadka waaweyn halbowlaha degmada Garadag, iyadoo la hakiyay socodka gaadiidka muddo kooban. Si kastaba ha ahaatee, taageerayaashan ayaa isugu soo biyeeshatay khayriya degmada Garadag, waxaana halkaasi kala hadlay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga Kulmiye degmada Garadag. Hadalladoodina waxaa kamid ahaa sida tan.
Waxa weeye, cadceeddaa qoraxda lama saaro. Taageerayaasha degmada Garadag inaan hal qof ka maqnayn oo degmada Garadag cid kastaa way aragtaa, cid kastoo daawanaysana way aragtaa. Waa xafladeennu markaa waxa weeye waa maalinteennii dabaaldega. Aad iyo aad ba mar labada saacad mahadsantihiin. Waxaan ku soo uga baxayaa, waqti bayna sugaya.
Mustambeedka xusbiga Kulmiye, halkan waxaynu isugu nimid maanta soo dhoweynta iyo rajada wanaagsan ee ka muuqata xusbiga Kulmiye degmadiisa Garadag. Waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, baahiyaad badan oo ay degmadani tabayso in markaa mujaahidka xusbiga Kulmiye murashaxa u ah Muuse Biixi Cabdi codkiinna si lixaadla ugu shubtaan, inaannu baahiyaadkiinna daboolno inta awooddayada ah. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, waa salaamantihiin, haween iyo ragba aad baan u salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Odayaal iyo islaamo iyo dhammaantood waa salaaman yihiin. Waxaan ku salaamayaa islaamta islaamka. Ilaahay idinka raali noqdo. Waxa wanaagsan macnaa inaynu sidaa waranka iga horreeyey sheegay inaynu u tartarno, aynan cidna aflagaada u geysan. Islaamaha odhan jiray berigii hore, "Cayi wa caliyo, cayi wa caliyo, cayi wa caliyo." Eelkadeede waxaan salaamayaa dowladdeenna Somaliland iyo inta hoggaaminaysa iyo inta xusbiga hoggaaminaysa dhammaantoodba waa salaamayaa. Salaantii rabmaan halkan uga dirayaa iyaga waxaan leeyahay.
Waxaan u mahadnaqayaa bulshaweytan soo abaabushay xafladdan qiimaha badan ee ay ku taageerayaan xisbigooda Kulmiye, ee ay ku taageerayaan musharaxa Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay
Mudane iyo marwooyinba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida sharafta leh ee wanaagsan ee ugu soo baxdeen xisbiga Kulmiye ee mugga iyo markaba leh aa u taageeraysaan xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaynu la tartamaynaa 19 degmo. Waxaynu doonaynaa inaynu wanka noqonno ama tuuga noqonno. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa inaynu
Kulmiye maalintii labaada waxaanu leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa sida mugga iyo miisaan kale ee aad u taageeraysaan xisbigiina Kulmiye ee aad awalba taageerada ugu ahayd. Waxaanu leenahay dadweynaha reer Garadag, sidaas taariikhdiisu ay soo jireen ku ahayd ilaa iyo intii la aasaasay nidaamka xisbiyada, wuxuu ku ahaa ama ku taariikhaysnaa inuu codkiisu ahaa.
Cabdiqaadir Salaad Jaamac Jiir, wararka fogaan araga xorta Kalsan TV, degmada Garadag.